Fartiinaad eedi doontaan buu yidhi, afkiisuu eedi doonaa isagu. Habeennadan waxaa maqlanay halkanaa nise laga helay iyo koox nise laydhaha baa halkan laga helay iyo shirkii halkan UNDP ku qaban lahaydna gobolka Awdal nabadgelyeedaraa ka jirtaa la yidhi laguma qaban karo. Waxaan idhi Madaxweyne Muuse cid walba wuxuu leeyahay dhaaf oo i weydaaro, isagaa weydaaran doona dalka. Kulankan layniigu yeedhay ee dhallinyarta ururku soo qabanqaabisay, annagana nagu marti qaaday, waad ku mahadsantihiin saad soo ajiibteen iyadoo roobku da'ayo aad ku soo xilqaanteen. Wakhti badan baad joogteen, in yar baynu isdhegaysanaynaa. Hadalka waan soo gaabinanaa, in yar isdhegaysanno. Ururkan kaa islama diidanin, waana isku waafaqsannahay, soo maaha? Waxay noo hadhay qodobka labaad oo ah ee laba cod baynu leenahay ayaan siinanaa weeye. Waxa weeye dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddelna waa lagu jiraa hawlihiisii. Bisha afarteeda saan horena waan samaynay, bisha afarteedana war weyn baad maqli doontaan. Ciddaan isbeddelka u doonaynaana waa idinka, waa da'yarta. Ciddaan isbeddelka u raadinaynaa waa idinka. Waxa weeye isbeddelku cid walba waa u dan. Isbeddel horumaraa loo baahan yahay, isbeddel dadka la dadeeyaa loo baahan yahay, isbeddel dadka cuqdada laga saaraa loo baahan yahay, isbeddel aan dadka kala dilin baa loo baahan yahay. Ciddii isbeddelka waddana arrin baa idin dhex mari doona, waad wada hadli doontaan, waad la gorgortami doontaan, wax cad baad ku heshiinaysaan. Heshiiska marka laga yimaado ka isbahaysiga ku gaaraad la gelaysaan. Wixiina dhex maraan ka wada hadlaynaa, waxaynu wadaagaynaa ka wada hadlaynaa, waxa mustaqbalkaan wada qabsanaynaa ka wada hadlaynaa. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Haddaan isbeddel la samaynin dalku meel halisuu ku jiraa. Habeennadan waxaa maqlanay halkanaa nise laga helay iyo koox nise laydhaha baa halkan laga helay iyo shirkii halkan UNDP ku qaban lahaydna gobolka Awdal nabadgelyeedaraa ka jirtaa la yidhi laguma qaban karo, halkanaa lagu qaban lahaa shirka. Waxa weeye waxaa laynoogu sii daray waxyeeladaasaa socotay iminkana. Beri horaan sheega anugu, waxaan idhi Madaxweyne Muuse cid walba wuxuu leeyahay dhaaf oo i weydaaro, isagaa weydaaran doona dalka. Ragga masabka u dhaloolaya meesha inay fadhiyaan, hoolkaasaa la fadhiyay 2016-kii. Waxaan ku uhi war waan isdoondoonaynaa, Habar Afaan hadday ishesho anigoo wasiirka waxbarashada ah waan iscasilayaa sidaan madaxtooyada iskugu tagno oo aannu u soo baxno ayaan ka shaqaynaynaa. Wuxuu idhi daadaadashadiinnu wax iga siiyo, waxba naga daadaadan maayaan baan ku idhi. Waxa guud baa dadka deeqa, wax yaroo gaari cidna ma anfacaan. Anfaca guud baan ka shaqaynaynaa. Wixii ina dhex maray na waynu ka wada xaajooni. Arrin Kulmiye iyo Beesha Habar Cafaan iskugu hadhay ma jiro, ma jiro. Haddaan runta sheegi weyno maanta oon xaqiiqada ka warrami weyno, xogogaal baan nahay, meel maanaa tegin, dalka iyo dadkaba waan dhisnay. Horumarka uu sameeyey waxay noqotay inuu dibudhac sameeyo, inuu dadka iska hor keeno, inuu dhibaatooyin hor la abuuro, inuu halkanna hadda dhibaatooyin ka wado. Waxayla tahay fartiinaad eedi doontaan buu yidhi, afkiisuu eedi doonaa isagu. War weyn baad maqli doontaan maalinta Axadda ee bishu 4 tahay. Wixii halkaa lagu heshiiyo waxaad ku yeelanaysaan wuxuu ku xidhnaan doonaa inta codeed bixisaan buu. Haddaynu cod bixin weyno dee heli mayno saami. Markaa isbeddel buu u baahan yahay gobolka Awdal oo dhani, awood qaybsi buu u baahan yahay dalka laga sameeyo. Nin arkaya isagu hoostiisuu arkayaa, hareertiisa ma arko. Sidaa darteed isagu waxa weye xaynkiisuu dhaafi waayey. Muuse xaynkiisuu dhaafi waayey. Somaliland wuxuu yaqaanaa qoyskiisa. Somaliland waa in laysla doontaa, waa in dad cusub loo horseedaa, waa in himilo cusub la horseedaa, waa in ujeeddo fog iyo ujeeddooyin saxa ummadda lagu hoggaamiyo, waa in humaagada beentaa laga taga weeyaan, waa in xaqiiqo lagu hoggaamiyo dalka. Waxaa inoo ballana kaa, waxaa inoo ballana wixii arrin ka soo fula kaa inaynu fulinno oo aynu danteenna u aragno. Wixii kale ka sii hooseeyana duqaydaa la geli doonta, waa la soo ititimin doonaa. Wuxuuna ku xidhnaanayaa waxaan goosannaa codkeennuu ku xidhnaanayaa. Guud ahaanba ree Awdal waxaan u soo jeedinayaa, guud ahaanba ree Awdal waxaan u soo jeedinayaa, dalku nabadgelyo iyo isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkana ninka miidaanka dagaalka ku guuldaraystaa miidaanka nabaddana waxba kama taro. Way guuldaraysteen, Ilaahay nabad ha kaga daadajiya dalka, innagana tawfiiq hayna siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.